بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa iskale tahoriyata dambaba. Aniga oo ku hadlaya magaca ururka Tawfiiq, waxaan maanta halkan la joognaa maamulkii dhakhtarka weyn ee General Hospital Boorama. Waxaa na soo gaadhay, haddaan nahay ururka Tawfiiq, 30 buste oo ay soo direen hablo u dhashay jaaliyadda gobolka Awdal iyo Salal oo ku nool waddanka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Reen la yidhaahdo. Waxaana soo gaadhsiisay annaga bustayaasha walaashayo Maka Jaamac oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxaana lagu yidhi waxaad ku wareejisaan dadka dhimirka ee hosbitaalka Boorama. Waana wareejinay 18 buste. 12 buste annaga ayaa la hadhnay ururka Tawfiiq, annagoo annaguba ku hayna xaafadaha dad dhimira. 12-kaa bustana waxaan u qaybin doonaa dad dhimirahoo jooga xaafadahooda. 18-kii kalena waa annagaa ku wareejinay maamulka hosbitaalka Boorama, Foosiya Muuse. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidaan horeba usoo sheegay, waxaan ku wareejinaynaa bustayaashii Foosiya Muuse oo ah maamulka hosbitaalka Boorama. Naga guddoon, Foosiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale halkan iskugu keenay. Waxaan ururka Tawfiiq ka wareejinay 18 buste oo ay u keeneen walaalahooga dhimirka ee ku jira isbitaalka guud ee Boorama. Runtii aad iyo aad ba umahadsan yihiin, waana urur mar kastaba taakuleeya dadkan ku nool, dadkan jiifa isbitaalka guud ee dhimirka. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadinaynaa hablaheena iyaguna isu soo xilqaamay ee kusoo diray magacan kusoo diray, iyagana aad baan u salaamaynaa. Waxaan leenahay jasaa Allah khayr, Ilaahay idinka abaal mariyo, maalinta qiyaamo ayaad iska heli doontiin, waanad mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan nahay ururka Tawfiiq, waxaanu u hambalyaynaynaa ama u mahadnaqaynaa hablihii walaalaha iyo ahaa ee isa soo xilqaamay una soo diray dadka walaalahooga halkaa ku dhibaataysan ee ku xidhan jeelkaasi ama isbitaalka ku jira. Waxaanan u rajaynaynaa bulsho weynta meel kastoy joogtaba daawanaysa maanta in, maxaan ku dhahay, hadiyadaasi gaadhay dadkii loogu talagalay, in iyaguna sadaqaadka ay la baxayaan ay soo gaadhsiiyaan walaalahooga u baahan. Wajasaaka Allahu khayra.